Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed wasaxbihi wasalim. Wax kale maanta uma soo gelin. Waad arkayseen ciidamadii booliiska iyo kuwii nabad sugidda iyo kuwii militariga siday usoo afjareen nimankii guriga gadaal kaga soo dhacay gobolka Banaadir. Dadku haddee Soomaalidu way iswada garanaysaaye, meesha tan waxa ka jira waxa weeye dad ishuwan baa meesha loogu yimid oo saa isugu rasaysan. Marka kala qaadid badan bay u baahan tahay dowladda, geedo badan baa u yaalla. Culummada maanta isu timid oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, culumooy, culumoy, waxaan idin leeyahay kitaabka Ilaahay adinkoon been ka sheegayn, kaba sheegi maysaane, culummadanadii aad tihiini, ilmahaa dabka lagu shidayo oo nimanka isbahaystay oo maafiyada ah oo adduunyada isaga yimid ay dabka ku shidayaan, diinna aan baran oo ayagoo 10 jira hooyooyinkood iyo aabbooyaashood laga qafaashay, ilmahaas cadowga gacanta ku haya ha laga caynsho. Ilmaha cadowga ha laga caymiyo, cadowga ilmaha ha laga caynsho. Culumay, maantay madaxweynihiibaa ina hor fadhiya, ra-iisul wasaarihii baa ina hor fadhiya, madaxtooyadii baad fadhisaan. Cadowga ballaaran ballaaran ee ilmaha nuxurka kala baxay, dadka inta waxgaratana bamka ku xiraya, culumoy, maanta u diyaar garooba inaad daacadda Ilaahay ka sheegtaan, mikrofoona isgoysyada ku xirtaan, aad tidhaahdaan ninkii ku dhinto naartaad u socotaa. Intaa inaad tidhaahdaan waxaa laynka rabaa adinka culummo ah. Ku dadaala cadowgaas ilmaha baaba'saday ee aan naf iyo nacfi midna reebayn, ee maafiyada ah, ee isa soo bahaystay, ee dal iyo diin iyo midna aan shaqo ku lahayn, inaad ka badbaadisaan carruurtii yaryarka ahayd ee aanu dhalnay, ee dugsida Qur-aanka dhiganaysay, ay 10 jirka ku wateen, miday guursadeen oo aabbahood ka dhaceen iyo miday tababarteen oo bam ku xireen bay ka dhigeen. Adduunka gumaysi ka xunuma jiro in ilmaha iyo dumarka lagaa galo. Arilaysna hadday noogu dareen. Culummadanadii baa tihiin, dad ehlu sharafaha tihiin. Maanta bayaan cad isgoysyada mikrofon noogu xira, inta isgoys soo Xamar ku taalla mikrofon ku xira, soolar ku shaqaynaya, 24-ka saacaan damayn. Wiilkii lasoo qaldoow ehlu naaraatee ogow, dad iyo dunyaba meelaad u socoto ma leh. Mujaahid maahid, waxay kuu sheegaan waa been, waa qowlaysato, inay dhintaan ma rabaan, waa maafiya adduunka ka timid. Intaasaa laynka rabaa, nothing to do, wax kaloo ninka rabna male. Madaxweynead haysataan amarkiina qaadanaya, taliya nabad sugida haysataan amarkiina qaadanaya, taliya boliisa haysataan amarkiina qaadanaya, ciidamo Danab la yidhaaho cirka kasoo degayaad haysataan. Ninkii malagi galo oo dadka isagoo xaqa u sheegaya dhinto ehlu janno weeye. Maanta xaqa noo sheega oo ilmaha nooga dhiga nimanka tugada maafiyada isbahaysta, ilmaha nooga dhiga. Waa Xaajiga Cali ahaa, intaas ayaan kusoo galay. Intay dhibsataa ha iga raalli ahaato. Inta doonaysa dalka iyo dadka in la baabi'iyo ciyaal balaayadan la jirtana raalli yeesan iga ahaanba. Wax shaqaha waan kuleeyahay anigu male. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guriga gobonimo.